Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad joogtaan ayaan filaya, waayo meele kuma maqlin. War ma tegaysaane, waa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. War degdega ayaan idin sidaa, war degdega. Waan ku qasbanahay inaan wixii jiray ee dhaqdhaqaaq ah idiin soo gudbiyo, maadaama aad tihiin dadkii gobta ahaa ee igu xidhnaa. Ahlaan Mahdi Cismaan Ducaale, soo dhawow inaad argacali. Intaa imanaysaan ayaan idin yara sugayaa. Wixii degdega ee taagan inaan de idiin soo gudbiyo, maadaama idaacaddan ku taxantihiin ama bejkan Garaad Maxamed, inaan de idiin soo gudbiyo aad iyo aad baan ugu qasbanahay. Hadda shaqa ay ii dirateenna maahe, ogaada, anuunbaa isxilqaamay. Qaar baa igu canaanta, aniyo shaqada iska hagaaji, wallaahi qaar ii soo qoray. War cid aan u shaqeeyaa ma jirtay, anuunbaa isxilqaamay. Maqashay, anuunbaa istiray, anuunbaa istiray. Niman yahow, dadkan baraha bulshadu dhib bay qabaan. Gidaar kasta nimankii abtiyaashay hanjabaad bay iila taagayin. Ninkaygii hubkii ugu dambeeyaan qaatay, anigoo dalaan hubkaba laga ogolayn jooga ayaan haddana hub qaato, laakiin sharci baan u doontay anigu. Intaan isiri daadeer dowladdaaba dembi kale ha gelin baan isiri, intaad leedahay isdifaac. Waxay taagan yihiin Muuse Biixi xitaa adaa nagaga daran ayay taagan yihiin. Wallahi inaanan beenidii sheegayna, Maraykanku way igala soo hadlayaa, waxay iigu dhaarteen Muuse Biixigaa dagaalka nagu wada adaa nagaga daran. Culaysaan ku hayana garan maayo. Abtayaashay kelmad baan u sheegayaa, mana baqayo, Ilaahay balaayo waatu iga raaciyaa. Nin idin joojinayana ma ihi, laakiin nin caqli saaran yahay baan aho, waan idin caqli celinaya. Ilmaadeerayaal, halkan afar baa ila fadhiyey, kuwa 24-ka saac isaaqa caaya ee dabacayoon idar dabacayoon, reer aan shaqaba ku lahayn garaacaya 24-ka saac. In yar baan idin siinaya warkaan idiin sidee, waan idin bilaabayaa, isuga. Waan ogahay oo waddo walba waayay taagantihiin. 24-ka saacna waan idinla ballamaa, iimana timaadaan. Markaan guriga imaadana waxay igu bilowdaan cari xaggaad joogta. Waxaan idiin sheegayaa, waxaydan ilmadeerayaal dee aydan dee meel kasta igaga qaylin. War 24-ka saac gidaar walba waa ka caytamaysaan, ciidda Ilaahayna waa ka badantihin. In afartii qarannimada difaacayay idin dhibaan hadda fiicnaan baa la yidhaahdaa. Wallaahi gacanna way iskaga kin celinaynaa, been idiin sheegi maaye. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, waxaan ka baqayaa idinku meelahaasa ka soo hanjabaysaane. Wallaahi waxaan ka baqayaa inaad dhiig fara ay gelisaan. Anna nin meel u socda baan ahaa, nin dee dagaal iyo dil bay u jeeda maan ahayn. Waxaan iminka xalay waan isweydiiye, waxaan isniyo malaa Ilaahayna dee dad laysaabu kugu talagalayba, waayo anna dhiig yar baan ahay oo ma dul qaadan aqaan haddii lai booteeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, war abtayaal, soddonkiinaa dharraqaamaya ee labada milyana noocle wax alle waxay Somaliland iyo Isaaqan ay sheegayaan toonna ku leeyihiin aanay jirin, orda oo arka. Markaa kuwaa aamusiisaan, anigana ila soo hadlo, waxaa tidhaha waargaraadow naga daa adna qaylada. Laba erey baa igaga cabateen, laba qodob waa igaga cabateen. Waxaad tidhahdeen waa mida magaca yagii baad boobta. War magaca dee Garaad baa la yidhaahdaa, hooyadabaa igala baxdo, cid iga qaadaysaa ma jirto. Idinna waa la baxdeenuun, suldaankana anana waanu la baxnuun, idinna waa la baxdaanuun. Taasi waa mid. Ta kale, waxaad tidhahdeen meel walba waad naga maagtaa. Idinma caayo, idinma bahdilo, wixii jira baan idiin sheegaa. Haddaba warkii socda, haddaba waxaan idin leeyahay, warabtayaal, haysoo hanjabina, haysoo hanjabina. Gidaar walba waa ka niicleediinoo Ankara iyo Burdur iyo Ismiirtan joogaba waa ka cataabaysaane. Wallahi waxaan ka baqayaa idinku hanjabaysaan inaad dhiig faraa ii gelisaan. Bunna nin ka dhimaya ma ihi difaaca qarannimadan. Taa halkaa ii dhig. War deg dega ayaan idiin sidaa. Waa midee dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war dagaalka Laascaanood berigeeda ka socda, ilmada reyaal Puntland baa wadda, Puntland ayaa wadda. Waxaan idiin sidaa xitaa dhakhtarkii Laascaanood shaybaadhkiisii igu wallaahi Garow waa loo rara, Garoowe ayaa loo rara. Wixii manfac ahaa, wixii diyaan hawla ahayd, wixii wax dhaqaale caadiya ahaa, dhammaan waxaa loo raray Garoowe. Magaalada Laascaanood horta cidda duminaysaa Dhulbahante iyo beeshii sharafta lahayd ee deganayd maaha, waa Majeerteen. Dadka hore waxaa ku leyn jiray Majeerteen. Ma aha in Majeerteen baaskoolada soo qaadan jiro dadka liin jiray. Fikradda aydhiyaday leeyihiin, aydhiyada ayay leeyihiin. Inta dad lacag la soo siiyo ayaa la odhan jiray Buuhoodle taga. Buuhoodle marka aad tagtaan.
Waxaa samaysaan intaa Buuhoodle tagtaan, waxaa samaysaan Laascaanoo taga idinkoo Dhulbahanta ah, laaya Dhulbahantihiina haldoorka ah. Qodobka degdegaan idiin sidaa kan maaha, ilaa war degdega baan soo qoraya, kan maaha. Haddaba waxaan idiin sheegaya wixii manfac ahaa ee yaallay bariga Sool ama Laascaanoo degmada la yidhaahdo, dhakhtarkiibaa ugu dambeeyey oo waxa laga furay Garow oo loo rara. Waa magaalo magaalo loo rarayo. Dhulbahanti ma dareensana, waanay ogyihin, waa iska indhatirayaan. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, magaalo Geeska Afrika geyiga Soomaaliya degto waxaa ku lahaydin Laascaanood. Laascaanoodna Rabajeerteen baa idinku yidhi soo dumiya oo noo soo guura, waar dumiya oo saxare ka dhiga. Balaynu 10 sano kadib isweydiinay caqliyadiinii. Waaya, dhakhtarkiinnii xitaa Garow waa loo raray oo lagu camiraya. Dhaqaalihiinnii Garow waa loo raray oo lagu camiraya. Intaan dagaalkuba bilaabana waxaan idinku yidhi, nimanbaa idinkule kaalay oo Garowga hadhsada oo nala camira magaaladayada. Annaga caqligaa nalaga heli maayo, waana ku mahadsantihiine burburiya, daqiiq ka dhiga oo dabeedna guura. Walaalaanu nahay, walaalaanu nahay. War Habar Yoonis walaalaanu naho ka yeeli mayno magaalooyinkaaga soo dumi. War Habar Awal walaalaanu naho ka yeeli mayno, dee Habar Jeclay magaalooyinkiina soo dumiye. War Arab walaalaanu naho ka yeeli mayno soo dumiye magaalooyinkiina. Samaroon walaalaanu naho ka yeeli mayno Burco soo dumiye iyo magaalooyinkiina iyo Caynaba. Laakiin walaala war waxaa walaal yeelan jirin baa tihiin. Miyaa ma hadda laydin sameeyey? Ma hadda ayaa laydin sameeyey? Harti harti hararti rarti rarti rarti, allamaya rarani, allamaya rarani. Waaya, waxaan idin leeyahay, horta khiyaali baa ku jirtaan. Dumarkiinni baa barakiciseen, carruurtiinni baa barakiciseen, xeryaha qaxoontigaa kayuu loo galay. Magaalaan joogaayo magaciina iminka la sheegtaa iyo Laascaanood baan ka imiba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq iyo Majeerteenkii iyo cid waliba sheegataa oo leeha Dhulbahantaan ahayo barakac baan aho, Laascaanood baan ka imi. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay Ogaadeen baa kala qaxoonti ku qaadanayay oo idhi Laascaanood baan ka imiyo Jaamic Siyaad baana. Waa halka isgaadhsiisiin dad iyaba hadba waddanka barakacaba ayaa lagu qaadan jiray oo dunida laysku diiwaan gelin jiray. Hadda idinkaanu idinku qaadanaa kaadharka. Jaamac Siyaadoo reer Warsama ah baan sheeganaya, soo maydaan garan? Isdhibiba maayo. Idinkaana heerkaa isgaadhsiiyey oo meel laga naxayo digaandiga ah isku kalifay. Waaya, Isaaq waa ku hadlaysaan 24-ka saac. War Isaaq idinma yaqaan. Dhulbahanta Habar Jeclaa istaqaanina, Habar Jecladiinni ha ka waalanina, ha ka waalanina. Isaaqan iminka berahan bulshada iyo internetka iyo buuqan ayaa iskiin baray. Waxaa yimi Habar Yoonis baa timi. Isaaqa Habar Jeclaa istaqaanin. Habar Yoonis, Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baa beri yaallay. Muuse Ismaaciil Warsangeli bay is yaqaaniin iyo intaa Muuse Carri iyo afartaa Sacad Yoonis. Allayle Dhulbahante weliba nimanka Ugaadhyahan afarta Sacad Yoonis waa yaqaanin. Dee intaasina dee waa in yaroo yaba Habar Jecle ku hoos jirto oo Habar Jecladaasun dugsanaysii in idinla taalla maaha oo dhulay leeyihiin bay yaalliin. Haddaba reerka aa ka ilaa Hawd gunti ilaa iyo Sanaag aad xadka leediin waa Habar Jeclo. Isaaqan kale aa ku hadlaysaan dhowr jeer waxaan ku war magaciisa iska dhigay, isma garanaysaane.